Cuqdada u qaba ma jiro, dadka cuqo oo buka ma yihiin, ma fahantaani. Madaxweynaha, madaxweynaha Soomaaliyeed weye, waa salaamaya. Madaxweyne, iga raali noqo, wixii dhaca way dhaceen. Xaashaa lillah, oday Soomaaliyeed baa taa. Midda kale waa kuwataa, iga daa mataqaatan Ciise, oday Soomaaliyeed waa tahay, cimaamada tuuro, dagaal galinayo. Haye.
Warku intaasuu ku dhan yahay, loo laaban maayo. Warku intaasuu ku dhan yahay. Xoogaa kuwo kaloo waa arkaya oo fuustooyin oo kaaga faa'iidaysanayo.
Ragga iga faa'iidaysan horta waa rag lasoo tarxiilay iskugu jira horta Axmed Siciidow iyo nin la dhaho horta Jubba, ma garanaysaa nin la dhaho?
Jubba keeha?
Ina lilah, waxa anaaba garanayaba, ina lilah, wariyaasha caanka ma garanaya shi waa waxa dowladda lacag ka
Maya, dadka igu dirin anige.
Shi.
Jubba waa badan yahay, 100 magaca Jubba waa meeqa qofa Jubba la baxda, mataqaana?
Magacaaniyo waa GB sax, ay taqaanta ma laha. Shit, shit, waxa dad baa niyo, waxa niyo waa noo sharo, waa nin mid qaataa dowladda adi lacag ka qaato oo munaafiq ah oo Soomaalida iskaga dhig inuu run sheegayo oo wasiirkii macma dhalinin anuu iga dhigta tuug toogiisa dhan wuxuu soo dhiga adiga 100,000 waxaas ka wataa, ma garanaysaa umalaynaya, dhib ma lahayn.
Sax.
Adiga sharcod baa iskaga noqoto, waa u samaynaya ninka odaga, ma fahanta? Ninka odaga ah horta hal video soo dhigay TikTokiisa dhan waxay ka noqotay Somali Gamer. Wasiirkii ma arko, adiga wasiirkaa ka hadasha Somali Cowboy, wasiirku ka hadla. Dadkii wariyaasha dhan Facebooka joogay dhan wasiirka ka hadleen, dadka wax go-oolka le oo reer magaalka, wariyaasha saxda ah. Laakiin baalka inuu wariye iska dhiguu rabaa ee maamooyinka islaamuhu qira Jabaan iyo carruurta ugu akhriyaa ha qaranka Soomaaliyeed. Waa aragtaa umaynaa dabcan anaa kuusoo sheegaraynaya, waa kuusoo sheegaynaya.
Waaya, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Dad badana xataa dee waxaa laga yaabaa inuusan qofka keligiis uusan ahayn. Dad badana xataa arkaya aniga mugta oo wixii ka dhigaya wax inay cerka inuu soo dunto kale, ma fahamta?
Sax, cirkiina soo dubay waxayba ka dhigeenba kutub qur'aan inaa kala jeexayba ka dhigeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Calan Soomaaliyeed inaa saa u kala jeexayba ka dhigeen be.
Okay, waa ka gudbaynaa arrintaas. Sheeko yaab lahaan ku haya.
Haye.
Ninkii wasiirka ahaa ee aan ogeyn inuu Cumar Carte walaalkeen dhibana asaga u ahaa, fiisihii ka daahiyey, wax kasta uu sameeyey, caawa warqadoo soo saara kulaha guddiga magacaaba oo soo dhaweyna, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay
Wallaahi oo bilaahi, adigu guddigaaga laboorka kala laabanaya, Xamdi baa wacaya.
Kula daarasho waaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talah, wasiirkaas guddigaa magacooda haddee elaboorka soo gala, Xamdi baa isku dhegaynaa. Xamdiga fariintaa qaado, guddidaa yeesan elaboorka soo gelin iyo taliyaha saldhiga elaboorka waxaa ka codsanaya imigreeshka yeesan ninkaa sawir ka soo doonan. Way wallaahi oo bilaahi talaa, kulligii munaafiqiin baa noqonaysaan. Xamdiga dhiig baa kugu jiro. Ninka odayga Cumar Carte Britora sawir baa la rabaa. Rag badan oo godkiis maca sawir buu raadinaya, kala godkiisa dhaamaca sawir buu raadinaya, ha ka hara maca labaa iska dhashay. Rag badan oo sawir raadinaya jira. Nink guddiga yeesan elaboorka soo gelin, fariintaasaa u dirayna Xamdi qoftaa.
Siyaasiyiintii waxba qaba waaya horta berritooda sawiray soo wada aadi doonaan.
Kulligood sawir bay soo aadayaan. Soomaali Maxamed la socdo, kulli sawir bay soo wada aadayaan.
Laakiin arrinta oo ugu muhiimsan waxaa waaye wasiirkii dhibaatada qaybta ka ahaaba maanta wuxuu noola imaada guddiga magacaabay walaalkeen.